Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalinta berriya waxa uu hortegi doonaa baarlamaanka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Waxa ugu badan ee ra'iisul wasaaruhu uu ka hadli doonaa miisaaniyadda sanadkani ay ku howlgelaysa dowladda dhexe, iyadoo xildhibaanadu la sheegay inay su'aale ka weydiin doonaan arrimo kala duwan. Waxyaabaha la filaya in ra'iisul wasaaruhu uu khudbadiisa kusoo hadal qaadi doono waxaa ka mid a xaaladda amniga ee gudaha waddanka Itoobiya, colaadaha ka aloosan gobolka Axmaarada, rabshadaha ka dhaca deegaanada u dhexeeya Axmaarada iyo Oromada, iyo sidoo kale deegaanka Tigrayga oo xaaladiisu aanay cagaada ku taagnayn, iyo sidoo kale guud ahaan amniga Geeska Afrika iyo doorka Itoobiya ay ku leedahay nabad ilaalinta Soomaaliya. Fadhiga baarlamaanka ee uu ka qaybgalaya ra'iisul wasaaruhu waxaa kaloo la sheegay inay goobjoog ay ka noqon doonaan danjirayaasha wadamada shisheeye u fadhiya magaalada Addis Ababa, wakiilo ka socda ururada caalamiga, hogaamiyaasha diinta iyo sidoo kale madaxda xisbiyada mucaaradka ee Itoobiya. Uu ka hadli doono sidii caadada u ahayd labadii sane ee ugu dambeeyey waxa weeye bogcadda ay doonaysa in Itoobiya ay ka hesho badda cas, inkastoo doonitaanka Itoobiya aanay ogolayn wadamada badda cas kulaala oo ay ka mid yihiin Masar iyo Eritrea, kuwaasoo wacad ku maray in waddan marka horeba aan xeeb ku lahayn badda cas aanu qayb ka noqon karin lahaanshaha baddaasi oo ganacsiga adduunka 12% uu ka gudbo. Itoobiya waxay haysataa ballanqaad loo sameeyey oo ah inay hesho marin badeed, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay heshiis ku gaadheen magaalada Ankara ee dalka Turkiga 11-kii bishii Disembar ee sanadkii hore.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.